الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caawa waxaan shirkan jaraa-id u qabanaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno ama aan la socodsiino kiiskii ka wada kiciyey Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto ee Ikraan Tahliil Faarax iyo meesha uu ku dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan, inay ummadda Soomaaliyeed aan caawa aan la socodsiino. Waxaan ognahay Ikraan 24-tii bisha in lagu waayey nolol iyo geeri midnaba, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna cid sheegta la waayey. Kadibna 28 maalmood oo xog hoose iyo meel kastoo laga raadin kara laga raadiyey Ikraan, wax noo jawaaba aan weynay, wax hadalka naga hoos qaada aan weynay. Maxkamadda aan tagnay ciidamada qalabka sida annaga oo eedeyn dad aan ku tuhmaynay oo ahaayeen shaqo wadaag. 28 maalmood maqnaashaheedii kadib, 2-dii bisha Sebtembar waxaa Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV oo ahaa hay-ad ama wasaaradda warfaafinta ee dowladda lagu shaaciyey ama lagu faafiyey in Ikraan dhimatay ayna gacanta u gashay Al-Shabaab oo ay dileen. Sidoo kaleetana bagga rasmiga ah oo NISA iyadana lagu shaaciyey. Markay intaas dhacday, waxaan qabanay shir jaraa-id sidaan oo kaleeta, annaga oo aan ku qanacsanayn warkii kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda NISA intaba, caddaynayna in ay marnaba gacanta Al-Shabaab gabadhaas ku bixi karin, hadday ku baxdayna ay tahay mid lagala shaqeeyey oo lala wadaagay oo loo gacangeliyey. Isla maalinkaas waxaa soo jawaabtay qoladii lagu eedeynayey Al-Shabaab, waxay dhaheen wax luga kuma lihin. Maadaama aan tuhmaynay annaga awalba inaysan Al-Shabaab jirin, waxaa noo soo baxaysay mar walba in ay gacanta NISA gabadhaas ku maqan tahay. Waxaan qabsanay looyar 7-dii bisha sagaalaad ee Sebtembar 2021-da. Waxaan dib ugu noqonay maxkamadeenii iyo galkii dacwadda oo noo furneed maalinkaas oo 7-dii bisha sagaalaad. Ilaa hadda waxaan ka warsugaynay maxkamadda iyo dacwaddii aan geynay in ay meel ku ogaato ama si daah furan loo galo kiiskaas. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kiiskii Ikraan ee maxkamadda yaalay. Maxaa ka hagaagay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Ma dhaqaaqay? Xaguu maraayaa? Muxuu u dhaqaaqi waayey haddii uu dhaqaaqay, haddii uusan dhaqaaqinna? Dadaal dheer oo aan ku bixinay maxkamadda iyo xeer ilaalinta, annagoo kaashanayno looyarkii iyo looyaradii nala shaqaynayey, waxay noo caddeeyeen maxkamadda iyo xeer ilaalinta intaba in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay suurtagal ahayn in la helo si saxa in loo baaro kiiskan meelna uu ku dhammaado, iyadoo ay sabab oga dhigeen caqabadaha hortaagan inay ka mid tahay in xaruntii NISA ee dhibka ka dhacay ama agagaarkeedii ama meeshii shaqada ay yacni gabadhii ka shaqaynaysa ay tahay, si loo helo xogo iyo tuhmanayaashii la tuhmayey si sax ah in loo ogaado, in aysan suurtagal lahayn in ay galaan oo loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah lamber 2 in taliska maanta uu joogo nin ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeynayey Ikraan in ay ku lug lahaayeen in uu madaxweynaha xilkiisii dhammaaday uu u yahay taliyihii nabad sugidda, oo asaga in la weydiiye ay tahay, ayna marnaba suurtagal ahayn nin asaga wax lagu tuhmayey in loogu tago in la baaro. Arrinta saddexaad waxay tahay in loo diiday maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo intii kiiska ku guda jirtay kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, loona sheegay in fiidiyowyadii oo dhan la tirtiray. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo ay sheegeen nambarka afraad in marnaba aan loo ogolaanaynin loona fasaxaynin in ay kiiskaas si hufan oo ay u baaraan, cid kasta oo ay rabaan inay wareystaanna aysan wareysan karin.
Markii aan maxkamadda intaas kala soo kulannay, waxaan la kulannay maanta prime ministerka oo aan u sheegnay caqabadaha iyo waxa ay jiraan. Prime ministerka wuxuu naga ballan qaaday in kiiska sidii ay shalay oga go'nayd in Ikraan ay cadaalad hesho ay oga go-an tahay, cid kasta oo cadaalad iyo dhibano ahna uu sida Ikraan oo kaleeto uu u rabay inay cadaalad u hesho. Wuuna dhegaystay, wuuna naga ballan qaaday in cadaaladdaas loo helo Ikraan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno yaa hortaagan cadaaladda, maxay u baari la'dahay kiiskan maxkamadda, maxay tahay caqabadahan waxyaabaha sababayo. Annaga ka qoys ahaan markaan iswaraysanay, waxaa noo soo baxday in ay tahay cidda kiiskan hortaagan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo aan iska eedeyneynin madaxweynaha oo aan u hayno tuhumo iyo caddaymo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon karto. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqul insaanka, ururada bulshada, culummada Soomaaliyeed, cid kasta oo rabta in ay cadaalad hesho ayada nafteeda, qofka inuu cadaalad helo raba, ama ha ahaado shaqsi ama ha ahaado mas-uul ama ha ahaado shacabe, in uu markhaati ka ahaado waxaan dhacaayo. Haddii shib laga dhaho, in cid kasta ay gurigeeda ugu imaanayso. Kow, madaxweynaha waxa aan ku eedeynayna inuu cadaaladda hor istaagay waxaa ka mid ah maalinkii uu kiiskan bilowday oo uu prime ministerka tallaabo inuu qaaday isku dayey oo uu shaqadii ka joojiyey taliyihii hore ee NISA, madaxweynaha wuu diiday. Wuxuu sameeyey markii uu aqbalay in taliyihii xilka laga qaado, taliyihii uu dallacsiiyey. Wuxuu kaloo dallacsiiyey eedeysanayaasha mid ka mid ah oo lagu eedeynayay in markii ugu dambeysay Ikraan ay gacantiisii ku dambeysay, qofkii u yeeray Ikraan ahaa, qofkii ballamiyey uu ahaa, ayuu wuxuu u magacaabay taliyihii nabad sugidda oo ahayd meeshii laga baaraya kiiskan. Waxaa kaloon madaxweynaha ku eedeynaynaa oo markhaati oga dhigaynaa inuu kiiskan asaga hortaagan yahay in uu u magacaabay guddi ay ka mid yihiin dadkii eedeysanayaasha ahaa oo uu dhahay soo magacaaba dad kiiskan idinla baaro. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynaha inuu hor istaagsan yahay kiiskan, marnaba kama hadlin Ikraan meesha ay ku dambeysay. Ikraan waxay ahayd muwaadin Soomaaliyeed, meesha ay ku dambeysay, meesha ay ka baxday, sida ay wax u jiraan. Intaasoo dhan waxay noo caddaysay in madaxweynaha Ikraan uu wax ka og yahay kiiskeeda ama uu ku lug leeyahay. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan Ikraan kiiskeedii inuu meeshaas maraayo, wax ka hagaaga aysan jirin, wax ka dhaqaaqa aysan jirin. Eeddaas iyo ka dhaqaaqid la-aantaasoo dhanna aan oga dhigayno markhaati ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed garab istaaggii ay u muujiyeen Ikraan waalidkeed iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda intaba, sida ay u garab istaageen, sida ay oga damqadeen. Sidoo kaleeto waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan jeclayn inaan u jawaabo ama aan ka hadlo dadka qaarkood oo wax magaratada ah oo dhaawacaya waalidka, dhibaataynaya, laakiin maalintii ayaga gurigooda dhibka noocaas uu ka dhaco la arki doono ayaga oo qaylinaayo. Inta uu cadaaladda ama mas-uul uu ka yahay qof ayaga ehel ama qaraabo yihiin u qaylinaya in aysan gabar yar oo dhimatay oo la dilay in aanan yacni dalka loo burburin karin, iyadoo oo ay jirto dhiigga bini aadamka wax kasta inuu ka qiimo badan yahay ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax kasta ka qiimo badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan oga baahannahay garab iyo garab istaag si ay hooyo Qaali iyo aaba Tahliil ay u helaan cadaalad. Waa mahadsantihiin.